Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha safaaradda Jabuuti ay ku yeelanayso magaalada Muqdisho. Dhulka safaaradda Jabuuti ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa horey waxa u bixisay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana xarigga uu ka jaray kadib markii madaxweynaha Jabuuti uu ka soo degay magaalada Muqdisho, uuna ka qaybgelayay caleemasaarka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warkan waxaa dhammaystirkiisa Muqdisho nooga soo diray Haajir Cabdiqaadir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay mashruuca dhismaha safaaradda Jabuuti ay ka sameysanayso degmada Cabdicasiis ee gobolkan Banaadir. Waxaana si weyn halkaas ugu soo dhaweeyey madaxda mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiil ciidan, qaar ka mid ah gudoomiyaasha gobolka Banaadir iyo dadweyne kale. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray goobta waxa uu si toosa u dhex dhigay dhismaha dowladdiisu ay ku doonayso in ay ka dhisato safaaradda Jabuuti, waxaana lagu xardhay sawir gacmeed tilmaamaya sida uu noqonayo safaaradda. Dhagaxdhigga kadib ayaa madaxda loo soo galbiyey fadhi heer saraha oo loogu diyaariyey dhismaha safaaradda. Hase yeeshee waxaa suuragelin in madaxda ay halkaasi fadhi saacadaha ku qaataan, maadaama laga sugayay xafladda caleemasaarka oo ahayd howsha u weyn oo u yimid Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ugu horeyn, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo caleemasaarkiisa. Ugu dambeyntii waxaa khudbad daqiiqdaha jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo uu ku waramayey safarkiisa Muqdisho iyo dhexdhigga safaaradda Jabuuti, waxaana uu mahad u jeediyey dowladda Soomaaliya maadaama ayna siisa, buu yidhi, dhulkan ballaaran oo aynu ku doonayno inaan ka dhisano safaaradda iyo aqalka safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya.
Inaan taariikhdan aan ka qayb galno caleemasaarka madaxweynaha cusub Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan u nimidnay halkan inaan la ciidno, yani kala qayb galno hambalyada iyo caleemasaarka. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa in aan dhagaxii u horreeyey aan dhigno ee safaaradda Jabuuti. Dhulkan dowladda Soomaaliyeed ayna siiseen waxaan u mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan yani madax safiirka iyo gurigii safaaradda aan halkan aan ka dhisi doono. Wabilaahi tawfiiq.
Durbadiiba waxa ay dib u laabteen xafladda caleemasaarka oo aad lagu sugayey, maadaama garoonka Muqdisho ay kasoo degayeen madaxda dowladaha dariska laha Soomaaliya iyo wufuud caalami ah, madaxweyne Farmaajona laga doonayey inuu garoonka kusoo dhaweeyo. Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.